Halkan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aanka inaan xilkan u tartamo kuma iman si sahla, mid aan si qoto dheer uga fiirsaday buu ahaa, la tashina kala yeeshay waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mudane Marwooyin, sababta iyo dareenka kalifay go'aankani wuxuu saldhig u ah arrimo dhowra oo kala ah: kow, marxaladda uu dalku ku sugan yahay ee sii xumaanaysa, sida amniga guud ahaan dalka, cadaalad darrada iyo hay'adaha garsoorka oo laga sii aamaan baxayo, sicir barar baahsan oo saameeyey nolol maalmeedka muwaadinka Soomaaliyeed. Labo, walaaca siyaasadeed ee joogtada ah ee hareeyay siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleed, sababayna kala qaybsanaanta bulshada, taasoo daliil cad u ah sida hoggaanka siyaasadeed ee dalka loogu hungoobay ayna ugu guuldaraysteen kamiro dhalinta taageerada shacabka iyo aqoonsiga caalamka. Saddex, ballanfurka joogtada ah ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee aan waxba ka qaban ballanqaadyadii ay ku ololeeyeen xilliyadii doorashooyinka, sida sugidda amniga, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorashooyin xora iyo horumarinta adeegyada bulshada, balse taa beddelkeeda ku howlanaa siyaasado taban iyo ku tumasho dastuurka dalka si ay u xaqiijiyaan inay kursiga dib ugu soo laabtaan. Mudane Marweyn, arrimahaas oo idil waxay caddayn u tahay in Soomaaliya ay wajahayso halis weyn oo ka duwan kuwii aan hore u soo marnay, in laga gudbaana ay u baahan tahay aragti siyaasadeed oo la jaanqaadi karta waaqaca iyo wakhtiga adag ee aynu ku sugannahay, iyo hoggaan dhiiran oo karti iyo daacadnimo leh, dhexdana u xirta sugidda amniga, hirgelinta garsoor caadila, kobcinta dhaqaalaha ummadda iyo wax soo saarka, baahinta adeegyada bulshada, si loo gaaro isbeddel dhaba oo horseeda badbaado qaran iyo barwaaqo nololeed. Haddaba, anigoo kaashanaya waayo aragnimadeyda shaqo, gudanayana waajibaadka iga saaran samata bixinta dalkayga, isla markaana garabsanaya waxgaradka Soomaaliyeed, ayaan go'aansaday inaan u istaago in dalkan laga badbaadiyo jahawareerka siyaasadeed, lana xaqiijiyo in ummadda Soomaaliyeed hesho hoggaan u qalma, firfircoon, kartina u leh hanashada dalka. Mudanayaal marweyn, waxqabadka ugu horeeya ee aan mudnaanta siin doono isla markaana ballan qaadayo inaan isbeddel muuqda ka qabanayo waxaa ka mid ah: kow, sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Amnigu wuxuu saldhig u yahay nolosha iyo dib u soo celinta qarannimada dalka. Sidaa daraaddeed, aragtideenna ku aadan amniga waa mid baaxad weyn, kana dhigaysa waajibka ugu sarreeya ee saaran hay'adaha dowladda, waa hay'adaha dowladda dhammaantood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin cadcad, qorshe amni oo ay shacabku ku kalsoonaan karaan. Labo, xoojinta cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka. Garsoor madax bannaan waa tiir ka mid ah asaaska jiritaanka dowladnimada. Cadaalad darraduna waxay noqoto boog ku taalla nidaamka garsoorka dowladihii dalka soo maray, waxayna u baahan tahay in la dhayo. Saddex, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka. Si looga hortago aafada saboolnimada, waxaynu mudnaan siin doonnaa xoojinta iyo badqabka ilaha nolosha iyo dhaqaalaha dalka, kobcinta wax soo saarka dalka ee xagga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, dedejinta soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna, iyadoo dalka laga ilaalin doono dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ka imaan kara soo saaridda kheyraadkaas. Afar, baahinta maamulka iyo dowlad wanaagga. Si loo helo nidaam dowladeed oo la isku hallayn karo kuna baahsan dhammaan dalka daafihiisa, waxaa lama huraane in la dhammaystiro dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka, dhammaystirka maqaamka iyo matalaadda caasimadda, hirgelinta nidaamka xisbiyada siyaasadeed iyo doorashooyinka qof iyo coda. Shan, geedi socodka siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta. Si aad ka warhaysaan, waxaa sanadihii lasoo dhaafay dib u dhac weyn ku yimid geedi socodkii siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaalida. Haddaba, si loo xoojiyo wadajirka ummadda iyo midnimadeeda, waxaan xoogga saaraynaa in la wada hadlo iyo soo celinta isku duubnidii iyo wadajirkii taariikhiga ahaa ee bulshada Soomaaliyeed.
Lix, kobcinta iyo daryeelka dhallinyarada. Bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro. Taa ayaana ka dhigaysa inay noqdeen dhibanaha koowaad ee musiibooyinka dagaalada sokeeye, marin habaabinta argagixisada iyo xagjirka, iyo dhibaatooyinka tahriibka. Mudnaan baan siin doonaa aysan hore u siin maamuladii naga horreeyey. Toddobo, xoojinta xiriirka caalamka. Si loo soo celiyo maqaamka iyo magacii Soomaali lahayd caalamka, loona ilaaliyo danaha istiraatiijiga ee aynu leenahay, waxaynu xoojin doonaa xiriirka wadamada deriska ah iyo kuwa caalamka oo ku dhisan iskaashi iyo isqadarin. Arrimahaas aynu mudnaanta gaarka ah siinayno waxaynu ku wajahaynaa si ka duwan sidii hogaamiyaashii hore, iyadoo lagu dhisi doono aragti iyo qorshe la asteeyey, halbeeg wakhtiyeysanna leh, si loo gaaro natiijo muuqata. Ballantaasi waxay noqon doontaa mid ay nagula xisaabtamaan shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda golayaasha baarlamaanka, kuna qiimeeyaan waxqabadkeenna. Mudanayaal marweyn, waxaan ku rajo weynahay inaynu aragtida isbedel doonka ah aynu taageero ballaaran uga helno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. In isbeddelka dhacaya dalkeenna uu in badan ku xirnaan doono dhallinyaradiisa oo isbedel doon noqota. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed, waxaana rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay codkooda ku doortaan isbeddel cusub, kuna taageeraan hogaamiye keeni kara isbeddel dhaba, xoojiya midnimada iyo wadajirka ummadda, iyagoo maskaxda ku haya duruufaha uu marayo dalkeenna, una hiiliyaan jiilasha soo socda, iyagoo wax walba ka hormarinaya danta dalka, dadka iyo diinta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducale ayaa mar kale kusoo baxay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 141 ee xubinnimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kaa oo markaa horey ugu fadhiyey. Kursiga Hoob 141 ayaa xalay doorashadiisu waxa ay ka dhacday magaalada Tani Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana ku tartamay labada musharax ee kala ah Maxamed Abuukar Islaaw Ducale iyo sidoo kale Cabdulaahi Nuur Maxamed. Doorashada markii ay soo idlaatay kadib ayuu saxaafadda la hadlay Xildhibaan Ducale.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinaa Allah subxaana watacaala ka sugow maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqda doorasho daahfuran ay qabteen. Kursigan wuxuu ah xaqiiqa kuraasta qiimo wada mudan, kuraasta ugu mudan. Kursigan waa kursi boqortooye ah. Wuxuu ka lahaa in wuxuu ahaa in kursiga ugu horeeya la doorto uu noqdo, laakiin duruufo jiro darteed ma dhicin. Haddana waa kuraasta kursiga ugu dambeeya, hal kursi inuu ka dambeeya keliya aan ogahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay boqortooyadii hore ka qaadi weyda gadaala ka qaadatay. Ciddan intaas ku sabraan, waa mahadsan tihiin. Anna waxaan ballanqaadaysaan hore u shaqeyn jiray mid ku fiican aan sii shaqeeyo, khibradeyda 12 sana aan ka faa'iidaysto. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasime waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Si kastaba, xalay ayaa guud ahaan soo idlaatay doorashadii 38da xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay ahayd deegaanada Hirshabelle.